In deegaanka Dayaxa ay Duruxmin iska leeyahay, uu ku suntan yahay, weligiina lahaa. Taariikhda u horreysa Xasan Qowlaa Dayaxa asaasay. U dulqaadan mayno kamarad beena oo caalamka laga dhaadhicinayo Dayaxa Duruxmin ma leh.
Dad baa maalin walba waxay ka hadlaan Dayaxa, waxaana yidhaahdaan annagaa Dayaxa leh, waxa meel heblaayo waxa ku aasan oday hebel, cid ku aasan annaguma naqaano. Beeraha haddii laskama qaado, wax laska qaado ma aha, cid laga kiciye, cidna kamaanu qaadin, annagaa dee leh. Waa kuwaa nimanka hadlayaa ee dhul baanu leenahay, dee Dayaxa kaalaya kusoo duula hadda qaadanaysaa.
Tahay laakiinse Ingiriis anoo maanta guri ku leh, anaa Ingiriis lema odhan karo. Cidda nala taallaanay hadallada noocaas tiraahdo maaha.
Ma og tahay in beesha Abdiruxmiin Dayaxa Ingiriiskii keentay, isla markaana siisay dhulkii uu ka dhisay iskuulka boodhinka ah ee Dayaxa Boodhin? Beesha Abdiruxmiin oo ahayd beeshii ilbaxnimada calanka u siday gobolka Sanaag wakhtigaasi, isla markaana ahayd beesha keliya ee afgaratay nimankii diirka caddaa ee Ingiriiska,
1936 qof Xasan Qowle mooyo qof Ingiriisi ku hadli jiray ma jiro. Isagayna wada hadleen Ingiriiska, keligii baana yiilay.
ayaa waxa ay uga dan lahayd bixinta dhulkan iskuulka laga dhisayey inay uga faa'iideeyaan Soomaalidii beriga si ay wax u bartaan sidooda oo kale. Taariikhdan ayaa maanta waxa ka hadlay maayirka degmadaasi Dayaxa, Yuusuf Xaaji Faarax, mar uu soo dhoweynayay dhallinyarada ku bahowday dalladda Waaberi ee beesha Abdiruxmiin Muuse. Iyaguna dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo cidda degta deegaanka Dayaxa.
Halkani waa degaankii Dayaxa, waa meeshii caanka ahayd. Halka waxaa noogu yimi wafdi heer sare ah oo ka socday dalladda Waaberi iyo odayaasha Duruxmiin. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa degaanka Duruxmiin taariikhdiisa. Waxa weeye maalin walba kamarad beena ayaa halkan timaada oo wax kale sheeganaysa. Waxaan uga horreyn idiin sheegayaa oo caalamka u sheegayaa in degaanka Dayaxa ay Duruxmin iska leeyahay, uu ku suntan yahay, weligiina lahaa. Taariikhda u horreysa Xasan Qowlaa Dayaxa asaasay, isagaa deganaa, isagaa Ingiriiska ugu yimi, isagaa iskuulka bixiyey, guddi Duruxmiin ayaa bixisay. Waa la ogyahay inuu Ingiriisku iskuul gobolka Sanaag iskuul boardina ka dhisayey. Jiidaha oo dhan wuu soo maray, Midhishuu soo maray, Boocuu soo maray, haddii alaba kuro yahay Badhan buu soo maray, meel walba wuu soo maray, Dayaxuu soo maray. Dayaxuu siiyey ahmiyaddii. Halkaasaa iskuulka Dayaxa oo ku aasaasmay. Degaankana waxaa deganaa Duruxmiin, isagaana bixiyey. Wixii ka dambeeyey qax baa dhacay, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, Dayaxa degaankeeda annagaa gacanta ku haynay, lamana balliqaysan, hadday leydhka tahay, hadday jiinga tahay iyo hadday daara tahay. Annagoo sidii u hayna ayaa dowladda Somaliland dhalatay, iyadaanu u dhiibina ku wareejinay, cid kale kuma wareejin. Degaanka Duruxmiin baa ku wareejiyey. Dadka intaa aanu joognay waddanka iyo degaanka, aynama kuntuba carabtu tiri, xaggaa joogteen markaanu Dayaxa annagu gacanta ku haynay, xaggaa joogteen? Marka waxaan leeyahay maalin walba u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno kamarad beena oo caalamka laga dhaadhicinayo Dayaxa Duruxmiin ma leh. Maalin walbana degaankayga nalagu haystaa, Dayaxa keliya ma aha. Waxaanu leenahay oo ummadda u sheegayna oo weliba abhinayna, naga daaya anshaxumada maalin walba Dayaxa aan naga sheeganaysaan. Marka waxaan leeyahay Dayaxa waayeelkeedu waxa uu horreeyay Xasan Qowle, waxaa ku xigay Maxamed Jaamac, waxaa ku xigay Siciid Casayr. Anigu waxaan ka dhaxlay Siciid Casayr baan ka dhaxlay. Marka bahashu teetalkaasay lahayd iyo taariikhda. Marka ayaan taariikhda been laga sheegin. Aad baa u salaamantihiin dadkiina soo dhoweynta noogu yimi martida, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaanka Dayaxa oo magaceeda haddeer aan la maqlaynayo, magaceedu yahay magac soo jireena. Dayaxa waa magac qadiimi ah, waxaa taariikh dheer oo ku sumaadan Dayaxa. Halkan waxaan soo dhaweynaynaa wafdi ballaana nooga timi Ceerigaabo oo la yidhaahdo dalladda Waaberi dhallinyarada Duruxmiin, oo maxay ahayd maraya goobaha Duruxmiin leeyihiin oo dhan. Dhalinyarada waxay isku xidhaysaa bulshada Duruxmiin Oo maxay ahayd tooy meel walba ay degaan. Horta marka hore soo dhaweyn way taasi. Waxaan soo dhaweyn dhallinyarada iyo odayada la socday halkan noogu yimi, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Saxaafadda maanta halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa deegaanka Dayaxa oo iska yaqaana ciddii timi ee degtay. Dad baa maalin walba waxay ka hadlaan Dayaxa, waxaana yidhaahdaan annagaa Dayaxa leh, waxa meel heblaayo waxa ku aasan oday hebel, cid ku aasan annagu ma naqaano, cid ku aasan mana arag mana naqaano. Waxa bixiyey Dayaxa oo yimi awoowahay Xasan Qowle, magaca naaleysaa dheeraysa. Beertan taagana waa beerta maxaa Jaamac, beertayda waa taa Xasan Qowle. Raggii ku taariikhaysnaa Dayaxa maxaa Jaaca Guray iyo Xasan Qowle waa la garanayaa haddaan la isyeelyeelayn. Iskuulka waxaa la dhisay oo dowladdii Ingiriisku la wareegtay, Dayaxa Xasan Qowle kala wareegtay, oo caaqilkii Abdiraxmiin ee joogay saxeexay dhowr iyo soddonkii 1934-kii. Waxaa la furay iskuulka waktigii dambe 54-tii oo iskuulka waxbarashadii ugu horreysay laga furay. Waa iskuul boodhana kuwa yaalla gobol Sanaag keligii baa ku yaalla. Taariikhdaas horta iskuulku leeyahay. Awoowahay waxa la siiyey biyo, halkaasaa beebkiisa soo maraa. Wuxuu ku iibsaday ciiddaa uu bixiyey, dalkaa uu bixiyey, wuxuu ku iibsaday biyo ku iibsaday. Beebkeedna waa ku jiraan waraati cad weeye. Beeraha haddii laskama qaado, wax layska qaado ma aha, cid laga kiciye, cidna kamaanu qaadin, annagaa dee leh waa kuwaa nimanka hadlayaa ee dhul baanu leenahay. Dee Dayaxa kaalaya kusoo duula hadda qaadanaysaan. Maalin baynu ku kala hadaafniyey, cad bay ahayd. Cidna ka gabamayno, Ilaahay baa laga baqaa, Rabbi weyne waaxidka. Tan cid maanta uga biqi mayno. Waxaanu sheegaynaa cid kastaba nimankaa aan wadadayno dhulka ee dhulka intooda haysta ee la garanaya ciday yihiin, war adeerhayaalow dunida intiina waa taallan. Maalin walba saxaafad beena ha iska duubinina oo Dayaxa aan ayna shaqo ku ahayn. Dadka annagu waan rabnaa, waanu soo dhaweynaa, nabadda waanu jecelnahay, wanaagga waanu jecelnahay, wax wada noolaanshaha waanu jecelnahay, laakiin markaad teegeen beeraha iyagii iyo guryaha iyagii sheegateen, dee aamusi mayno. Garxaji meel ku haysaya anigu ma arag.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhallinyarada dalladda ee halka timi maanta ee isu soo abaabushay goobaha Abdiraxmiin. Runtii waa idinka mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Dalkuna waa idiin baahan yahay, dadkuna waa idiin baahan yahay, baahi weyn baa laydin qabaa. Waxa weeye sidaa u dadaalaysan dayaxa inaan idinku guulayo. Horta dhallinyarada taasaan leeyahay. Tan kale ee dayaxa laga hadlayo, dayaxi waxa weeye Soomaalidu xitaa dayax 15 mar lagama gudbo. Dayaxi waa gobob Abdiraxmiin oo nin waliba waa yaqaanaa. Caalamkana waxa weeye wadda caalamku 103 waddan baa caalamka ka kooban yahay. 103-daa waddan cid walba cid baa la taalaa oo jahliyad wax laga hadlayaa leh. Xaquuq bay leeyihiin, ilaalin bay leeyihiin, waxa weeye intuu taalla waa tahay. Laakiinse Ingiriis anoo maanta guri ku leh, anaa Ingiriis leh ma odhan karo. Cidda nala taallaana hadallada noocaas tiraahdo maaha. Taasuna taa weeye. Waxaan leeyahay idinkana dee waa idin soo dhaweynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Markan waxaan soo dhaweynayaa dhallinyarada dalladda Waa Beri. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa deegaankiinnii. Mar haddaad timaadeen, mar dambe inaad timaadaan baan doonaynaa. Waana ku mahadsantihiin imaadkaa nagu timaadeen. Taataas ka hadlaya ta deegaanka. Haddii dayaxa laga hadlayo, waxaa jira dayaxo badan dal la sameeyo, mar dambe wax lagu sheeg sheego. Haddiise dayaxada laga hadlayo, deegaankada waa la garanaya ciddi lahayd iyo ciddi loogu yimi. Saa dareen waa dayaxada waa way tahay dee. Awow aabbahay bay hadday doonto dacruur ahaa saa darada ku hayo. Markaa waxaa degan Xasan Qowle, cid kale ma deganan goobtan. Ingiriiska ku wada hadleen, waxaa la siiyey isaga beertiisa waa la siiyey, biyihii waa loo geliyey, dhinaca carruurtiisa wax la iskuulka firi waxba lagama qaadi karo. Cidda ka dambeysa dadku waa joogay dee, cidda maamulaysa, cidda ka talisa, cidda manaafacaadkeeda waa laogyahay. Dalka de waa la wada yaallaa oo lama lahaa dadka deegaanka waa rarayaa, laakiin deegaankaa la kala leeyahay. Cid baana ku suntan tahay, cid ba iskale.
Haddii war saxaafad la duubo iyo haddii aan la duubin toona, dad lagato waa dadka dalku dhalan maayo, dadkaa dhasha dalku ma dhasho dee. Ciddana baa la ogyahay, cidda ku suda baa la ogyahay, taariikhdeeda waa la hayaa. Wax lagu walaacona maa, wax lagu reeba maaha. Taasu waxaan leeyahay dalku waa dalkeennii, innagaa iskale, deegaankeenana yaalla. Inagu haddaanay gardarro iyo gafin cid lagu gafin dalka. Dadka marka hore dalku isku dadku waa wada yaallaa meel kastaba, cidna loo gafina maaha. Deegaan cidna dig u gafi maayo, ciddiisa cid ku gaftaa dee qasab baa laysugu imanayaa. Taasina qof na hajabin na hajabin, haddii laysu gafo gafka nin walba loo qaadan doonaa. Laakiin cidna waxaan leeyahay yaa loo gafin, deegaankiisa waa la kala leeyahay. Cabdiraxmaan baa iskale, waa ku sutaya, dowladda cid kastana waa ogtahay.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey dhallinyarada ku bahowday dalladda Waaberi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan marka hore mahadnaqaynaa dhammaantiin isugu kan keenay nabad iyo caafimaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxay ahayd deegaanka Dayaxa iyo bulshaweynta ku dhaqan. Aad iyo aad baan soo dhaweynta aad noo samaysteen ee qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin karaameeya ayaanu leenahay. Haddii aan maxay ahayd in yar ka taataabto maxay ahayd barnaamijyada aan u soconno iyo howlaha ee u yaalla maxay ahayd dalladda Waaberi, waxaa ka mid ah maxay ahayd horumarinta deegaanka, waxaa kaloo ka mid ah horumarinta caafimaadka. Maxay ahayd dalladdu horta iyo horumarkeeda u socotay intaas weeye. Hal qodob oo maxay ahayd aan ku daray aan ku arkay meesha social mediaha, kaasoo ah maxay ahayd warar been abuur ah. Horta anagu ma jawaabayno ninkii hadlayey, laakiin waxaan u jawaabaynaa maxay ahayd raggii maxay ahayd soo abaabulay ee kamarada u soo dhiibay ayaan u jawaabaynaa. Anagu isaga uma jawaabayno. Waxa uu halka ka shubayna waxay ahayd wax been abuur oo cid waliba ay og tahay. Halka kan maxay ahayd waa beerkii Xasan Qawle, cid waliba waa og tahay, Ilaahay umadiisa waa og tahay. Ninna gorgortanka lama gelayno, ninna xogama ogolin. Dayaxaa nagaale waa beera Duruxmiin. Magaca Dayaxa ayuu ku sheegay maxay ahayd islaantii Daawud Garxaajis. Magaca Dayaxa wuxuu ku yimi halkaas ayaa laba buur dhexdooda dayaxu ka muuqdaa, dayaxu ah halkaas laga arkaa. Magaca Dayaxana saasuu ku yimi. Waxaanu leenahay been abuurka ha la iska daayo iyo waxaa lala wareegayo, raggaad waxaa wadaana ha ka waantoobaan ayaanu leenahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha heer tuulaha Dayaxa, Yuusuf Xaaji Faarax. Annagu dalladaanu wadnay waxaa la yihahdaa Waa Beri. Dalladaasu maayar waxay ka shaqaynaysaa deegaamada Duruxmiin. Waxaanu ugu talagalnay horumarka xagga bulshada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, inaanu deegaamadayada horumarino. Dalladan asaaskeedu iyo manbaceedu waa in ay ku suntan tahay inaanu deegaamada horumarino. Siyaasaddu way ka madax bannaan tahay, siyaasadda ka ballaaran dabada ka riixi maayo, wasiir ma fangaraynayo, madaxweyne nama soo dirin. Waxa weeyaan annagu iskayo annaga maxaan ku leedahay isu soo halqaano deegaamadeeda. Waxaan kuu sheegayaa maayar, annagu kolley halka rug baanu ku yeelanaynaa, oo hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday xagga social sidiisaba ay noqoto, inaanu ka shaqayno.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha ku dhaqan deegaanka la isku yidhaahdo Afaaf, hadday Dayaxa tahay, hadday Goob tahay, hadday Gudmo Afaafood tahay iyo hadday Maax tahayba. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaaran ee wax lagu qiyaasa aanan garanayn ee ay noo fidiyeen, anigoo ku hadlaya afhayeenka dalladda Waaberi, Xasan Axmed Maxamuud Xasan Karaaye. Deegaanku runtii waa hanti maguurto ah, waana muhiimadda koowaad ee lagu yahay tol jira. Haddii ilaashigiisa, cilmi baaristiisa, taariikh baaristiisa, horumarintiisa intaba meel looga soo jeesan waayo, runtii waa wax halaabaya. Waxaan aad ugu boorinayaa dhalinyarada dalladda Waaberi iyo dhalinyarada beesha Cabdiraxmiinba inay deegaankooda tix raacaan oo taariikhdiisii baadhaan oo dhugmentariya sameeyaan oo ay ajtaaddii iyo aasaartii iyo waxyaabihii tegay awoowayaashaan lahaayeen ay dib u soo faqaan, dib u baadhaan, waxna ka qoraan. Runtii qalin baa lagu horumaraa.
Marlabaadka waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka mid ahay odayada Cabdiraxmiina taariikhdana haya. Dalladda Waa Berina waa ka tirsanaya ee haddeer soconaysa meesha joogta. Waxaan ka hadlayaa iminkana taariikhda. Qorraxdaa aynu arkayno qofna ma saari karo baabaco. Dayaxa cidda leh waa la yaqaanaa, taariikhdeedana waa la hayaa. 1936 qof Xasan Qowle mooye qof Ingiriisi ku hadli jiray ma jiro. Isagayna wada hadleen Ingiriiska, keligii baana yiilay. Dadkan maalla'aa saaran anigu garan maayo. Waxaa soo beeraana waxa le Abdiraxmiin annagaa le dee. Waxaa soo beeray meeshaa ku aragtaan meesha dadkan le annagaa le ay ka yimaadeen.
Dee haddaan qolada jinkuna qabsan anugu garan maayo. Hadalka halkaasaan kaga baxaya. Qoladan dalladana waxaan leeyahay wax movementka aa wadaan iyo challengiga aa wadaan iyo horumarka deegaanka Cabdiruxmiin ha ka daalina, u taagnaada har iyo habeen. Ilaa iyo waxaynu iminka tegaynaa Xaysimo Xiis, waxaynu tegaynaa Goob, waxaynu tegaynaa Maax, waxaynu tegaynaa Gudmaha Faafood, waxaynu deegaanka oo dhan waynu ku soo wareegaynaa.